Waxaa kaloo ku jira raggu inay dheeraad ka leeyihiin dumarka, walirijaali calayhinna daraja. Oo hadday gabadhu ninkeeda u baahato oo asagu u diido, malaa'igtu ma lacnadaysaa? Malaa'igtu ma lacnadaysaa? Ayadna haddee loogama qiyaas qaadan kara, maxaa yeele waa qiyaasu alakhafi cala alashaddi, waana faasid alictibaar cinda ahli ilcilm. Laba meelood bayna ku kala duwan, rag iyo dumarku kala duwan yihiin. Kow, dumarku Ilaahay awood wuxuu geliyey waxay rabaan inay qarsan karaan. Waa inaga habeen dhawe tilmaamayn, 40 sanay haweenaydu qarin kartaa jacaylkay ninkaan jeceshahay ama qofkaan jeceshahay, laakiin nacaybka ma qarsan karto. Dumarku ayagoo ragga ka shahwa badan oo ka dareen badan, haddana way ka gegsi badan yihiin. Laakiin ninka raggaa markuu qooqo, wuxuu doonaya haddaan la siinin dadku laynaya, dhiig islaam buu gelaya. Awrtu markay qooqaan sumay waxay samaynayaan, dibidu maxay sameeyaan, orgidu maxay sameeyaan? Way isbaabi. Ragguna waa sida. Ninka ragga ah hadday dareen qabto ma joogi karo, ma sabri karo. Shahwada iyo damaaca noocaasa raggu sabarkooda aad ba oga yari ogana liita dumarka. Dumarka ka sabar badan. Intay dumarku gegsadaan hawshan ay ka sabraan, ay adkaystaan, raggu ma adkaysan karo. Hawsha waa qodob. Ilaahayna subxaana wa tacaala basharkan isagaa abuuray, labiyo dhadig isagaa kala yaqaan. Hadduu dhowaan kuu baahanahay balkaalay, inay intay u timaado iska garab seexato, asagoo hawlihiisa dhammaysto oo iska tago way awooddaa iyadoon rabin. Laakiin ninku asagu ma awoodo shayga asagoo rabin inuu galmo sameeyo. Maxaa yeele asagu dab kale iyo xisaabo kale u baahan yahay. May rabtaa? Haa, waa kane iliso ma dhihi karo asagu. Maxaa yeelay xisaabihiisu waa hawlo kale. Inaad fahanteen bay la tahay. Hawlo kale looga baahan yahay ayagu, laakiin hawlaha ooma baahno. Xagga marka hawshana waa ku kala duwan yihiin, xagga sabarkana waa ku kala duwan yihiin. Saa darteed Rabbina wuxuu uhi: walirijaali calayhinna daraja. Saasaa mudnaanta loo siiyey. Laakiin hadda maadaama le xuquuqu nisaa waa in la dhowro, haween badanna la soo kiciyey, hay-adana la sameeyey, waxaa iska socota annaguna hadday markaan u baahannahay na diidaan, haddee malaa'igtu waa inay lacnado, haddii kale meesha eexa ka jirta. Macnahaasaa meesha ku jira. Marka waxaa ku jira marka inay tahay hawsha kabiira min alkabaa'ir, oo dumarku hawsha aad iskaga ilaaliyaan, wadaadaha qanciyaan, laga dadaalo. Waxaa kaloo ku jira alxukmu yaduuru maca cilati wujuudan wa cadaman. Haddii wadaadku yidhi waan ku rabaa islaanti, oo ay ku cudur daarato oo iska dayo suu cadhoonin, waxba looma haysto. Laa cillaa xukunka lagu xidhay. Maxaa lagu xidhay? Hawsha inuu ka cadhoodo, inuu hawsha asagu ka cadhoodo. Hadday cudur daarato, maanta caawa waan mashquulsanahaye, bal habeen dambe inooga dhig, oo haye yidhaahdo, waxba looma haysto. Hadday haddana habeen dambe sii xawisho oo asagu uusan ka kululaanin, waxba looma haysto. Xukunku wuxuu ku xidhan yahay inuu cadhoodo, hawsha uu dhibsado oo asagu hawsha uu ka xanaaqo. Hadduusan ka xanaaqin, wax culaysa meesha maya. Can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu qaal: qaala rasul lah sal ly slam: waladii nafsii biyadihi, Allaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartaye, maa min rajulin, nin ma jiro, yadcu imra'atahu, xaaskiisa u yeedhaya, ilaa firaashihaa, gogasheedii ugu yeedhaya, markaa damaaci rageed oga baahanaya, oo fata'ba calayhi, ay ka diidayso gogasheeda ay ugu timaada, ama wuxuu ka raba ay siiso, ama wuxuu ka raba ay siiso, ilaa kaana aladii fi alsamaa'i saakhitan calayha xataa yarda canha. Ilaa kaana wuxuu noqonaya alladii Allaha fi samaa'i, xagga sare jira, saakhitan calayha, mid u cadhaysan, Allah u cadhoonayo, hawsha ay diidada amar diidada ah oogu cadhoonaya, xataa yarda canha, ilaa uu ka raali noqdo, asagu uu qanco. وxadثna Abu Bakr بن Abi Shaybata وAbu Kuraybi qaala xadaثna Abu Mucaawiya الضرير Maxamed Khazim buu u jeedaa, وxadaثna Abu Saciid Alashaj, yacni Cabdulahi bn Saciid, xadaثna Wakiic bn Jarax Abu Sufyaan الru'aasi, وxadaثnii Zuhayr bn Xarbin wallafdu lahu, lafdiga asagaa iskale. Xadaثna Jariir, kulluhum raggaas can Acmash bay xadiidka ka qaadanaya. Raggaasi waa Abu Mucaawiya laga soo bilaabo, Wakiic iyo wadaadka hadda u dambeeya Jariir ahaa. Kulluhum can Ilacmash, Acmash bay xadiid ka qaateen. Can Abi Xaazimin can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu qaal: qaala rasul sal ly slam: ida daca arajul imra'atah, ninku hadduu xaaskiisa u yeedho, ilaa firaashi, gogasha ugu yeedho, falam ta'tihi, aysan u imanno, ay ku gacan saydho, oo fabaata uu waagu u baryo, khadbaana calayha, asagoo u cadhaysanoo hawshaa ka xunoo ka dudsan, lacanat almalaa'ikatu, Malaa'igtaa lacnadaysa xataa tusbixa, ilaahay waagu u barriyo. Xadiidka khaarija saxiixayn waxaa ku yimid: alaaatun laa tuqbalu lahum salaatun, saddex salaadood lama aqbalo. Alcabdu alaabiqu xataa yarjica, addoonkii ka cararay sayidkiisii ee ka baxsaday salaadiisa la aqbali maayo ilaa uu ku soo noqdo sayidkiisii. Waxaan kaloo salaadiisa la aqbalaynin assakraan xataa yasxu, ninka asagoo sarqaamay ee intuu khamro cabay yidhaha xaggana waan tukanaya, ilaa uu miirsado salaad laga aqbali maayo. Waalmar'atu assaakhitu calayha zawjuha xataa yarda, iyo haweeneyda ninkeedu uga cadhooday, hawshaa uga cadhooday. Marka alaaatun laa tuqbal lahum salaatun walaa yascadu lahum ila asamaa'i xasana, xataa wax wanaag ay sameeyeen iska badaa salaade, salaad ba haddii la aqbali waayey wixii ka yaraana kaba daran wey, ma soconayo. Salaadna laga aqbali maayo, xasano ay leeyihiinna cirka loo sii qaadi maayo, ilahay xaggiisa loo sii qaadi maayo. Marka waa hawl khataroo culus weeye. Qaybta hore ee lacanat almalaa'igta waxaa laga qaatay lacnu ahli lmacaasi, lacnu ahli lmacaasi, dadka macsida ku dhacay ama kabiira meel kabaar ku dhacay in la lacnadi karo oo lacnad lagu tuuri karo ayay asal u tahay buu dhahay Ibnu Cabdilbar. Culumaana ku waafaqday. Nimanna waxay yidhaahdeen dadka cusaadda si guudun baa loo lacnadi mooyeen lacnul mucayan lama ogolo. Ra'yiga uu maray ninka la Cabdilbar ee culummadana ay ku raaceen baa min xaytu daliil xoog badano. Lacniga mucayanna waa bannaan yahay, mutlaqna waa bannaan yahay hadduu ruuxu la yimaado sabab diintu ay lacnad ku xidhay. Waxaa kaloo ku jira macsuumku, qofka macsuumka ah ama malag ha noqdo ama rasuul ha noqdee, waa maxalu iqtidaa'in uswa weeye, in lagu daydo oo hadalkiisu iyo falkiisu uu xujo yahay baa meesha ka muuqato. Qolyaha odhanaya xadiidku wuxuu tusahayaa jawaazu lacni ahli lkabaa'ir waalmacaasi waxay deliishanayaan malaa'ig baa lacnaday, malaguna waa macsuum, waxaan rabbi raalli ka ahayna ma samaynayo, qur-aankana hawsha idin qaadaa dhigay. Waxaa kaloo ku jira raggu inay dheeraad ka leeyihiin dumarka, walirijaali calayhinna daraja, oo hadday gabadhu ninkeeda u baahato oo asagu u diido, malaa'igtu ma lacnadaysaa? Malaa'igtu ma lacnadaysaa? Ayadna haddee loogama qiyaas qaadan kara, maxaa yeele waa qiyaasu alakhafi cala alashaddi, waana faasid alictibaar cinda ahli alcilm. Laba meelood bayna ku kala duwan rag iyo dumarku kala duwan yihiin. Kow, dumarku Ilaahay awood wuxuu geliyey waxay rabaan inay qarsan karaan. Waa inaga habeen dhawe tilmaamayn, 40 sanay haweenaydu qarin kartaa jacaylkay ninkaan jeceshahay ama qofkaan jeceshahay, laakiin nacaybka ma qarsan karto. Dumarkus ayagoo ragga ka shahwa badan oo ka dareen badan, haddana way ka gegsi badan yihiin. Laakiin ninka raggaa markuu qooqo wuxuu doonaya haddaan la siinin dadku laynaya, dhiig islaam buu gelayaa. Awrtu markay qooqaan sumay waxay samaynayaan, dibidu maxay sameeyaan, orgidu maxay sameeyaan, way isbaabi. Ragguna waa sida. Ninka ragga ah hadday dareen qabto ma joogi karo, ma sabri karo. Shahwada iyo damaaca noocaasa raggu sabarkooda aad ba oga yari ogana liita dumarka. Dumarka ka sabar badan. Intay dumarku gegsadaan hawshan ay ka sabraan ay adkaystaan, raggu ma adkaysan karo. Hawshaa waa qodob. Ilaahayna subxaana wa tacaala basharkan asagaa abuuray, labiyo dhadig asagaa kala yaqaan. Way fahanteen bay la tahay. Mid walba xukumka uu maslaxada ee uu og yahay buu rabbi saaraa. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Marka waxaa qiyaas maca alfaariqa oon soconaynin laba shay, laba ruuxoon isku sabir ahayn oon isku dulqaad ahayn isku meel la dhiga waa khalad. Walfiqu waa maxay? Waa jamcun wa farqun. Wuxuu isku mid isku meel in la mariyo, wixii kala duwanna la kala duwo. Mar haddayn hawshaan ka sabirkeeda iyo dulqaadkeeda iyo kagegsigeeda aan laga sinayn, Ilaahay waa kala qaaday. Saa darteed dheeraadka wuxuu siiyey iyo mudnaanta raggu siiyey. Midda labaad, haweenaydu waxay awooddaa iyadoon wixii rabin in wadaadka ay qanciso. Hadda korna waa inagu ka hadal. Hadduu dhowaan kuu baanahay balkaalay, inay intay u timaado iska garab seexato asagoo hawlihiisa dhammaysto oo iska tago way awooddaa iyadoon rabin. Laakiin ninku asagu ma awoodo shayga asagoon rabin inuu galmo sameeyo. Maxaa yeeley asagu dab kale iyo xisaabo kale u baahan yahay. May rabtaa haa waa kane iliso ma dhihi karo asagu, maxaa yeelay xisaabihiisu waa hawlo kale. Inaad fahanteen bay la tahay. Hawlo kale looga baahan yahay ayagu, laakiin hawlaha ooma baahno.
Xagga marka hawshana waa ku kala duwan yihiin, xagga sabarkana waa ku kala duwan yihiin. Saa darteed Rabbina wuxuu uhi: walirijaali calayhinna daraja. Saasaa mudnaanta loo siiyey. Laakiin hadda maadaama le xuquuqu nisaa waa in la dhowro, haween badanna la soo kiciyey, hay-adana la sameeyey, waxaa iska socota. Annaguna hadday markaan u baahannahay na diidaan, haddee malaa'igtu waa inay lacnado, haddii kale meesha eexa ka jirta. Warkaasaa beryahan socdeen aad aragteen ma mooye. Hawshaa marka waa khalad, waa khalad. Waxaa kaloo ku jira in la dhaaran karo oo hadalka lagu xoojin karo adoon cidna ku dhaarsanin. Waladii nafsi biyadi Nabi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ku jira culuwullahi calaa khalqihi, alladii fi samaa'i saaqitan calayha. Wadaadana waxay leeyihiin alladii fi samaa'i waxaa laga wadaa malaa'igta, malaa'igta laga wadaa. Maxaa yeele malaa'ig baa horaan lasoo sheegayo, lacanat almalaa'ika. Waxaa la yidhi maya, alladii fi samaa haddii la yidhaahdo shay la isla yaqaanaa lagu xawileeye, allaa loo jeedaa. Malaa'igta laga hadlayna yaa kugu yidhi cirkay jirtaa? Malaa'igta lacnadaysa cirkay jirtaa yaa kugu yidhi? Malaa'igtii xaafadadii joogta inay tahay laga yaabaa, sayaaxintii baa laga yaabaa. Midda kale, malaa'igtu lacnad baa loo tiiriyey, Ilahina maxaa loo tiiriyey? Cadhaa loo tiiriyey. Waa laba baaboo kala duwan. Marka in la awilay xadiidka sax ma aha. Macnahaasaa meesha ku jira. Marka waxaa ku jira marka inay tahay hawsha kabiira min alkabaa'ir, oo dumarku hawsha aad iskaga ilaaliyaan, wadaadaha qanciyaan, laga dadaalo. Waxaa kaloo ku jira alxukmu yaduuru maca cilati wujuudan wa cadaman. Haddii wadaadku yidhi waan ku rabaa islaanti, oo ay ku cudur daarato oo iska dayo suu cadhoonin, waxba looma haysto. Laa cillaa xukunka lagu xidhay. Maxaa lagu xidhay? Hawsha inuu ka cadhoodo, inuu hawsha asagu ka cadhoodo. Hadday cudur daarto, maanta caawa waan mashquulsanahaye, bal habeen dambe inooga dhig, oo haye yidhaahdo, waxba looma haysto. Hadday haddana habeen dambe sii xawisho oo asagu uusan ka kululaanin, waxba looma haysto. Xukunku wuxuu ku xidhan yahay inuu cadhoodo, hawshaa uu dhibsado oo asagu hawshaa uu ka xanaaqo. Hadduusan ka xanaaqin, wax culaysa meesha maya.